Dalladda mucaaradka ee Puntland ayaa waxa ay shir deg dega ka yeesheen hadal Madaxweyne Deni uu shalay ka yidhi xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Dalladda ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Deni uu si toosa u caddeeyey inuu markaasi muddo kororsigiisa uu sii wadan doono. Khudbadda madaxweynaha ayaa si cad u sheegaysa in xukunka layska joogo oo ay tahay wax caadi ah, tusaalaha loo soo qaadan karo waddamada deriska la ah Soomaaliya oo qaarkood muddo dheer xilkaasi iska haya, taasi oo ay sheegeen inay ka hor imaanayso dastuurka qodobkiisa 79aad. Dhinaca kale, waxa ay Madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu dagaallo waaweyn uu ka riday deegaanada Puntland, taasi oo Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo uu dagaal ka riday, inkastoo mucaaradku ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi oo dhinacooda ay ka dagaalamayeen. Dalladdu waxa ay mar kale ku celinaysaa in colaad kasta oo Puntland ka dhacda, ayay yidhaahdeen, waxa ay markaasi mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Deni. Dalladda ayaa waxa ay ku baaqday in qodobada dastuurka ah ee Puntland lagu dhaqmo, kuwaasi oo sheegaya in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaasna lagu qabto sidii hore ee doorashadu ay ku dhici jirtay ee 66da xildhibaan ahayd, halka madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay doonayaan inay qof iyo cod ay doorashada ku qabtaan.
Waxaa la yidhi qofku mar hadduu dhibaatooyin fara badan soo sameeyo oo cidi kala xisaabtami weydo, wuxuu qaatayna wax caadi iska tahay. Cid allaale ciddii mar dambe gardarrada iyo sharci darrada ku gacan siisa Deni iyo wixii la halmaalaa, insha Allahu sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaanan uga digaynaa cidday doonaanba ha noqdaane inaan lagu gacan siinin. Haddaba dalladdu waxay soo saaraysaa baaqan. Shalay 54 intuu dhex fadhiistay ayuu hareeraha eegay, wuxuu arkay waxeer oo saraakiil ah, kadibna waxa uu mooday inaanay saraakiisha laftooda sharcigu qabanaynin. Saraakiisha sharciga qabanaya ee dastuurka inoo qorani waa kuwaan soo sheegnay, waa inay ka madax bannaan yihiin xilligan oo kale guurka oo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland in ay ilaaliyaan sharciga, sumcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidamadu ay ku suntanaayeen. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaanay xiliyadan oo kale inaanay u kala garbin ama garab u kala siinin musharaxiinta iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo, waxaanay ilaalin jireen dastuurka iyo qodobada ku qoran. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidii wixii hore looga bartay inaanay ku gacan siinin wixii sharci darro ah. Waxaan la soconnaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaydna inay noqotay guddoomiyaheedii. Garsoorayaashu waa dad aada u wanaagsan, cadaalad ku suntan, la yaqaano, xirfadna u leh, laakiin guddoomiyaheeda wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Markuu dhoofana wuu raacaa, markuu yimaadana waa la soo degaa, afkana sharootu kaga xidha. Intaasoo galdacwadeed baa la taalla maxkamaddii, qaarna mabuu qaadinba, kuwana intuu dhegaystay buu garmaqalkoodii ka jawaabi la'ay. Madaxweynaha markasta ku faanaya ku baanaya sharcigu ha sarreeyo, adigaa sharcigii dabray, afkana ka xidhay, gacantana ka xidhay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.